Tababarkani oo saddexdii cisho ugu dambeeyey ka socday magaalada Hargeysa ayaa waxaa si wada jira u soo qabanqaabiyey Baanka Dhexe ee Somaliland iyo weliba hay'adda Islaamiga ee Alhuda. Tababarkan ayaa maanta si rasmiya loogu soo xidhay magaalada Hargeysa, waxaana ka soo qayb galay xidhitaanka tababarkani guddoomiyaha Baanka Dhexe iyo weliba guddoomiye ku-xigeenka baanka iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay saraakiil ku hadlayay Baanka Dhexe ee Somaliland oo ka warramay tababarkan iyo weliba waxyaabaha uu daaranaa iyo waxyaabihii lagaga hadlay saddexdii cisho uu socday tababarkani.
Productskan markaan ka hadlayno dhaqaale Islaamka ee maalgelinta lagu maalgelinayo, waa run oo wax dhowaan soo bilaabmay inay bankiyada Islaamigu adeegsadaan, waa run, laakiin intooda badan 90% waa wax horuu jiray, waa wax horuu jiray. Qaarkoodna diinteena Islaamka ay kasii horreeyeen, laakiin diinteena Islaamka ay tafatirtay, shuruuca u dejisay, rules iyo mabaadi u dejisay, la saxay, wax ku habboon qofka muslimka laga soo saaray.
Maadaama nahay saraakiil ka socota Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, lana rabo inaan kor joogtayno hay'adaha maaliyadeeda dalkeena, ama IT ha joogo ama audit ha joogo ama laan ha joogo, intaba waa in aqoonta Islamic banking sectorkeena uu qof walba uu kordhiyaa si uu fursad ugu yeelan karo even inuu tababaro caalamiya heli karo.
Mudane guddoomiye, trainingkan waxaa ka qayb qaatay shaqaalihii ugu badnaa ee tababar ka qayb qaata intii aan odhan karo intii bangigu jiraan odhan karaa yaanu inta bangiga waxaan garanaya dhammaan in allena intii bangiga training dhacday waan jooga. Waxaan markaan odhan karaa shaqaalihii ugu badnaa ee tababarkii ugu badnaa ka qayb qaata.
Geestooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka Baanka Dhexe ee Somaliland iyo weliba guddoomiyaha Baanka Dhexe oo si rasmi u soo xidhay tababarkaasi, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Waxaan wax inagu cusub maaha, waa wax adduunku inooga horreeyey oo lasoo wada maray. Waa wax shareecadeennu inaynu wixii maalaynu hayno, waa mid qof doonaya inuu maal gashi loo sameeyo iyo qof maal haysta oo doonaya maalkiisii inuu ka faa'iidaysto oo meel gashado. Waa labada arrimood, labadaas sidii la isugu keeni lahaa, ama intermediation waxaan Ingiriisda lagu yidhaaho dhexdhexaadin, labadii la isugu keeni lahaa in laakiinse lagu sameeyo hab islaamiya oo habkii shareecadeennu ina faraysa.
Tababarkani mu ahaynu in adduunka waxa la sameeya aynu ku dayno aynu samayno. Waxaynu uga dan lahayn inaynu sida arrin marka hore fahamkeena dhisno asaasiga ah, kadibna hab sideynu u dhisnaa adeegyadan oo loo qaabeeyaa, kadibna sidee si wanaagsan oo hufan loogu maamulaa ama governance aynu helnaa, ugu dambayntana sidaynu suuqa u gelinaa oo waddanka uga hirgelinaa wey waxaynu halkan u joognay. Doorkeena banka dhexena waa inaynu hubino in nidaamka maaliyadeed ee Somaliland kow uu adeegayo horumarka dhaqaale ee dalkeena, laba inuu ilaalinayo macaamiisha, saddex inuu ilaalinayo xasiloonida nidaamka maaliyadeed, afar iyo inuu si dhab ah oo runa loo dabaqayo shareecada. Intaasay.
Laydin baray casharo aada u qiimo badan oo ku saabsan bangiyada islaamiga ah iyo siday u shaqeeyaan, mabaadi'da ay ku dhisan tahay ama uu ku dhisan yahay dhaqaalaha islaamiga ah, foundationska iyo principles of Islamic banking and finance ayaad halkan ku barateen. Waxaad kale oo iyadana laydin dhexgeliyey, maxaa la yihahda, waxa la yihahdo ama industrial practice amaba practical iyo operational side of Islamic banking and finance-ka, sida loo dabaqo iyo sida loo hirgeliyaba. Runtii waxaan rajaynayaa saddexdaa maalmood inaad si wanaagsan uga faa'iidaysateen oo wax badan oo runtii idinkana idin anfaca, institutionkeenna iyo waaxa aad ka shaqaysaanna aad runtii ku dabiqi doontaan aynu halkan ka barannay.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.